Xabsiga waxaan ku soo aragnay maamo hooyo ku dhashay meesha habeenkii. Subaxdii ayaan ku soo booqday. Maamadaas waa maamo masaakiina, waxay ahayd 7 bilood uura, waxay xiran tahay 7 bilood. Waxaan ahay hooyo wax dhashay. Gabadhaas waxay foolanaysay 7 maalmood. Habeenkii 5 saac ayay umushay. Ilaa 5 saac ilaa 7 saac bakeeri shaah ah ma aysan cabin, afkeeda ma aysan saarin. Gabadhaas horgoys waxay u joogtaa 7 bilood, way ku umushay. Dhibaatadaas waxaa loo haystaa dowladda. Gabadha masaakiintaas waa Soomaali, waa muwaadin dalkay u dhalatay, kama imaanin cirka. Mudane madaxweyne, naxariista waa midda lagu gaaro adduuni aakhiro lagu liibaana. Ummadda u naxariiso.
Xabsiga dhexe ayaa tagtay, gabar ku umushay oo dayn lacaga u xiran ayaad soo aragtay. Bal xaaladaad xabsiga dhexe ku soo aragtay nooga waran.
Bismillaah, magacayga waa Xildhibaan Luul, ka tirsan guddiga xabsiga dhexe ee dhanka xuquuqul insaanka. Waxaan booqasho ku tagnay anigiyo guddiga 13-kii Ogosto. Waxaan la kulannay dhacdooyin murugo leh, maxaa yeelay xabsiga waxaan ku soo aragnay maamo hooyo ku dhashay meesha habeenkii. Subaxdii ayaan ku soo booqday. Maamadaas waa maamo masaakiina, waxay ahayd 7 bilood uura, waxay xiran tahay 7 bilood. Markii la soo xiray waxay uur lahayd 3 bilood, waxayna ku xiran tahay xatooyo dahab. Qofkii ay la joogtay ayaa waxaa ka xaday, ay ka xaday dahab 25 garaam ah. Waxa aan ku guulaystay inaan taleefoonkii gabadha dahabka iskale aan la xiriiro. Gabadhii way cafisay. Gabadhii waxay ii ballanqaaday inay gabadhaas ay cafinayso, cafisna ay ka tahay wixii maanta ka bilowdo. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro. Waa gabar masaakiina, waa gabar masaakiina, waa hooyo. Waxaan ahay hooyo wax dhashay. Gabadhaas waxay foolanaysay 7 maalmood. Habeenkii 5 saac ayay umushay. Ilaa 5 saac ilaa 7 saac bakeeri shaah ah ma aysan cabin, afkeeda ma aysan saarin. Waxaa lala yaaba ah inay xukuumaddii waxa loo yahay waa shacabka Soomaaliyeed. Dhibaatadaas waxa geestayna waa maxkamadda. Ciddii xukuntay xukun kuma dhicin. Annaga sharci ayaa ansixinay oo ah 45 cisho in uu qofka muwaadinka lagu horgeeyay maxkamadda. Ma aysan dhicin arrintii ayada ahayd. Gabadhaas horgoys waxay u joogtaa 7 bilood, way ku umushay. Dhibaatadaas waxaa loo haystaa dowladda, maxaakiimta. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan aan ka sheego, dadka meesha ku jiro waa dad dhallinyaradii dalka waay, waa dhallinyaradii dalka u soo bixi lahayd, dadkii bedeli lahaa jiilka maanta jooga waay. Haddii qaybna lagu xiray xabsigii, qaybna lagu qarxiyo xeebta Liido, qaybna gaajo u dhimato, dowladda yay xukumaysaa? Xukuumadda yaa madaxweyne loo naqanayaa? Mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rabaa, dalkan waad og tahay, wax walba waa la socotaa, social mediaha ayaad og tahay. Waxaan rabnaa inaan kuu sheego dalka inuu dhibaato weyn uu ku jiro, siiba dhallinyarada haysato. Mudane madaxweyne, sharcigii waa la jabshay. Waxaa jebiyey maxaakiimta, maxkamadaha ayaa jebiyeen, maxkamadaha ayaa sharciga jebiyey annaga aan ansixinay. Sababtoo ah qofka muwaadinka in lagu xadgudbo waa xaaraan, waa khalad, waa dembi in annagana aan sharci ansixino sidii la rabo laga yeeshto. Waxaan aaminsanahay in dadka meesha ku jira sida xoolaha la iibsado.
Gabadha xabsiga dhexe ku umushay ee arrimaha la xiriira wax qaadista u joogtay xabsiga dhexe, wax xukun oo ku dhacay miyaa jira mise xabsiga ayay ku jirta?
Xukun kuma dhicin, 6 bilood xukun kama dhicin. Taliyaha ayaan wareystay, annagaa soo waraysanay. Waxaan halkaan rabaa inaan uga mahad celiyo gabadhii u xirneed oo lahayd 25-ta garaam dahabka ah. Waxaan ku guulaystay, waxay tiri waan cafiyey. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa inuu Ilaahay jasadeeda janno ka dhigo, sababtoo ah way dareemi kartaa, waa hooyo, qof wax dhalaa dareemi kara. Qof xabsi ku jiro oon waxay rabta aysan heli karin, cunugeeda aysan wax u awoodin, oo waxay ku dhaqata dhar aan lahayn, oo muwaadin Soomaaliyeed ah in lagu xadgudbo waxaan yeeli karna ma ahan. Waxaan rabaa
Loo siin waayo haddii la cafiyo?
Waxa gabadha shalay ayay ay tiri waan cafiyey. Maantay Sabtida ah waxaan rabaa inaan maxkamadda tago, warqadeeda qora. Waxaan rabaa inaan ka codsado sida ugu dhaqsiyaa badan in loo fududay gabadhaas. Ma aha dambi, dembiga way gashay, waa la cafiyey. Dowladda ayaa ka xun dembiga ay ku jirto. 45 cisho waaye, 7 bilood. Yaa qaldan? Marka waxaan leeyahay waa dembi weyn oo muwaadinka laga galay. Gabadhii laheyd way cafisay. Maxakamadaha waxaan u sheegayaa inay dadka ku xadgudbayaan ay joojiyaan. Hadday joojin waayaan, waxaan la hortegaynaa waana ku tiigsan doonaa. Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, dadkan adiga meeshaan u magacaabay, maxaakiimtan adiga ayaa ku hoos imaadaan. Say rabaan ayay dadka ka yeeshteen. Run ahaantii wax aad og tihiin male, aniga ayaa wax og. Anigaa maxkamadahan tago, anigoo u dharabgalay waxyaabaha ka socda. Waxyaabaha ka socda wax loo dulqaadan kara ma aha, wax qof muwaadin u dulqaadan kara ma aha. Aniga waxaan ahay qof muwaadin. Gabadha masaakiintaas waa Soomaali, waa muwaadin, dalkay u dhalatay, kama imaanin cirka. Mudane madaxweyne, naxariista waa midda lagu gaaro adduuni aakhiro lagu liibaana. Ummadda u naxariiso, naxariis dadka. Adiga waxaa laga yaaba inaadan waxba ka ogeen waxa hoostaada jooga, waxa dadka gumaaday, waxa dadka laynaya waa wax adiga aad meesha kuu fadhiya. Waxaan rabaa inaad shaqo deg deg ah ka qabatid, anigoo ku hadlaayo magaca guddiga xuquuqul aadanaha ahna guddiga xabsiga dhexe. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maul Ibraahim Daafeedow, wabilaahi towfiiq.